Waxaan oga yaaba dadka Afrika jooga waxay ku leeyihiin, "Wadanka wax badan baa ka maqan tahay, maa soo noqotid, maa soo noqotid, ha wadanka maad qarash gashatid, maa guri ka dhisatid, yaa guri maa ka dhisatid, oo ma aad investment samaysid, oo aad maasaan yeeshid, oo aad maad kan yeeshid, haa, oo maxaa la dhahaa, maad wadanka maal gashatid. Hebel baa yimid, heblaayaa timid." Xaggee, xaggee, xaggee maal la gashtaa? Ma meel guri laga dhisto ama business laga furto ama horumar laga sameeyaad joogtaan? Ma meel horumar laga sameeyo baad joogtaan? Waa idinka is cunaya 90-ka, meel la isku cunayo oo noqotay xero juudaan, meel noqotay xero juudaan. Juudaan baad noqoteen, Soomaaliyay, juudaan baad noqoteen. Adinkii baa saas isku cunaya oo isku laynaya oo maxaa la haddaanu anugu kasoo carar lahayn, qurbo kasoo noqon lahayn, ya haddaan qurbo kasoo noqon lahayn, waxaasaan arkaynaa. Dad annaga qurbo ku raagay oo caruurnimo kusoo gallay qurbaanu nahay. Peace baan barannay, nabadgelyaan barannay, daacadnimaan barannay, xaq soorid baan barnay, kusoo kornay, ku aqliyaysanay oo intaa kusoo la ekaanay. Ma xaq soorid baa taala East Africa? Ma xaquuq ibni aadan baa taala? Oo ma waxaa yaalla, ma nabad baa taala? Qabiil baa lagu dilayaa just because qabiil hebel baad ka dhalatay. Hantidaada baa la dhacayaa, qabiil hebel baa tahay. Kuray xun ama oday xun oo bastard oo reer baadiye ah oo futo baciid jooga, yaa hoogay, dukaanka ma USA furin maanta wiilkaygiiye. Anna adeeg baan iska aad, waa iska maqnaa, iska soo baashaalaya ba. Astaqfirullah, abahaa la jannay Maxamedow. Anyways, calaf baa la cunaa. Anyways, waxaan idin leeyahay, xaggee la joogaa? Xaggee loo soo cararaa? Xaggee wax laga dhistaa? Kuray xun ama oday xun oo reebaadiyo ahoo bastard ah baa nin ku dilaya futa biciid. Tuulada aad ka soo jeedo ood noloshaada indhaha saarin oo qabiilkaaga uu dego baa nin ama kuray xun wuxuu ku dilayaa qof ku dilayaa. Adigii magaalada imaaday oo hantida gashaday oo dadka horumarka u keenay, waxaad ka soo baratay gaaladii iyo horumarkii iyo nabadii iyo bicmushtarkii iyo hore u socodkii aad ka soo baratay. Markaa istir wadankii bal wax u faa'iidee, adigana ummadda shaqaalaysii oo wax ha kaa dheefto, adigana qof waqtinka wanka waxa gelinaya iska dhe marka aad dhahdid, because nin tuuladaa ka soo jeedo asaliyan baa qof dilay ama wax hadda ka hor sameeyey, adigii baa safar garaynay oo magaalo jooga. War aniga business baan keenay, dad baan shaqaalaysiiyey, dad baan wax tarayaa, waa ka soo cararay qurbihii iyo gaaladii, waa ka imaaday. Maxaan galabsaday? Waxa aan galabsaday oo aniga la ii dilayo ama maalkayga loo baabi'inayo oo loo bilaqaysanayo maxay tahay? Nin aniga aan magac wadaagno, why am I responsible? Wuxuu nin magac aan wadaagno uu sameeyey oo aniga aan u safar garaynaya, maxaa anigu u pay garaynaya qof kale dembigiisa? Aakhira maad isagaa dhinac ila gelaya? Ma asagaa su-aalahayga la weydiinaya aakharo? War ninyaho, isku xishooda. War Soomaaliyay, xishooda oo yaxyaxa oo damiirku ha shaqeeyo oo dadnimadu ha shaqayso. War aniga maanta karbaash xalaal ah meeshaan soo fadhiistay. War wallaahi billahi karbaashaan ku jiraa. War disgusting baa tihiin, disgusting baa tihiin. Habeen ma seexano, har ma hargalno, war ma nasanno. War kurbaad nagu disheen, war horaad carruurta noogu dayacdeen oo qurbaha noogu. Haddaan dumar nahay, anigu maanta afka dumarkaan ku hadlaya, haddaan dumar nahay Soomaaliyeed, horaad noo dayacdeen oo noo xumayseen oo carruurta nagu dayacdeen oo naftanadii dayacdeen oo xaquuqdanina aad ugu tumiteen, u baabi'iseen. Ma fahanteen? Weli ilaa hadda waa wadaan. Naagtii ree hebel, naagta ree hebel aa lagu leeyahay. Ha, maxaa hebel iga galay? Naag baan ahay, ninkii i guursada oo aan wax u dhalo ninkaas baa ileh, Ilaahay ka sokow. Ma fahanteen? Anugu qof dumaraan ahay, mas-uul baa layga yahay. Maxaa marka aniga ree hebel maxaa iga galay? Ree hebel, yes, ree hebel waa ahay, Anigu nasab waa ahay, laakiin naag ninkii guursadee daba gashaa, walaal macaan, ninkaasay aniga iska daba socotaa. Xoolo miyaa la daba socda? Wallaahi wabilaahi tallaahi, waa wareernay wallaahi. Bihurda la-aan baana nagu dhacday, kurbaana dishay. Dad annaga qurbo ku korayaa nahay, qalbi jilicsan, naxariis badan, xuquuq insaanka yaqaana. Caruurta yararka wayna dhibaysaa la dilayo, oo ragga la dilayo waana dhibayaan, oo dumarka annagoo kaleeto ah oo rafaadsan oo meydkooda jidka lagu jiidayo waana dhibaysaa. War heedhe, 35 sanaad qalbiga iyo maskaxda naga dilayseen, weli ma nagu sii wadaan. War rag Soomaaliyeed oo idinka idinla hadlaya, war sida isu dhaama, war Ilaahay ka baqa, war dumarka iyo carruurta waa laydin weydiinayaa. War xumaanta aad faraysaan, war xasanada aad faraysaan ka joojiya. Qurbihii baad ku dayacdeen, gudihii baad ku dayacdeen, meel kastaad ku ilaa haddana waad wadaan. Anaa ree hebel ah, anaa ree odayaal waxaan arkaya waaweyn oo 60 iyo 70 year old jiro oo wada busmiro ah. Anaa ree hebel ah, anaa ree hebel ah, waana aragtaan ree hebel ah, taan idinku dhignay, wadaan xaa soconnaa. Dad baa la barakiciyey, oo caruur baa la barakiciyey, caruur baa la agoomeeyey, naag baa, maxaa la yirahdaa, laga dhigay asaay loo saaray. Waxaa lama arko ilaa isu qooro weyn. Horta adinka waxaa ku fiicantihiin nimanka Soomaaliyeed inta la idin aruuriyo kulligiin oo meel barxad bannaan ah la idin geeyo, oo hubka la idinka dhigo, oo feeraha la idin qaawiyo, oo kastuubisa idinku soo raaba, in laydin dhaho aabihiin wase iyo isirkiin iyo meesha ka timaadeenba islaaya. Qabiil walba qabiilka uu u qabo xumaato iyo ciil u qabo, inta laysu kiinkeena laydin dhaho gacmihiina isaga dharga, feer iyo haraanti saa isugu wadaan iyo qaniinyo. Jujitsu ma garata? Jujitsu sport waxa la dhaho maarta Brazilka cayaaraan waxaasoo kaleeto, laakiin noo xabad iska ciil beela, isgoogooya, iscuna. Wallahi saas aanu samayn lahaa labadii qabiil haddaa aniga ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Labadii qabiil oo la kari waayo waxaan dhihi lahaa soo baxa, barxad banaankaan geen lahay, istuma, isqaraaxa, isqanqaniina, ya nafta isku keena, laakiin noo qori ilaa aad, ma garanaysaa, nafta idinka baxayso. Istuma, gacantaas le isku tumaa idin dhihi lahaa. Qoryahana waa idinka wada qaadi lahaa. Ul xataa ma keensan kartaan, not ul, not mindi, no nothing. Gacantiina ku cilbaxa, aabihiin iyo abniqiin iyo meesha ka timaadeenba Allah ku taashee. War waxaan waana wareeriyeen yaqa, waana waaleen. Naga taga, hana dambaajinine, qof islaanaanu nahay, hana dambaajinina. Salaada soonka noo qoonsateene. Waxaan tukana ma naqaano, waxaan soona ma naqaano, waxaan salaadna ma naqaano. Bilahan oo lagu jiro, maxaa la dhahaa, saacadda gaaban tahay oo winterka lagu jiro, labada beri iska soomi jirna. Hadda waxaan soonna ma naqaano. Wax ala soonkanaga gaajaa isku dilna. Soonkanaga waxba labada beri kama jiro, zero. Waxaasan maanta la dhegaysana daawanaynaa. Dulli baa tihiin. Ha, Ilaahu maxaa Soomaaliya iga dhalisay? Iga taga, ay dambaajinin. Hore ay dambaajiseen, horaad sun isugu qaseen. Maxaa sun la idiin qas? Horaa adinkaaba sun isku qasayba, sun adinkaa isku qasay. Waad laaqateen, waad walaaqateen, waad dharagteen.